Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waacna wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanaya. Halkani waa codka Suomen Somali Media Verkosto SSM oo aad goorahan oo kale kala socotaan barta internetka, annagoo idiin soo gudbina wararka ku saabsan viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, qodobada ugu waaweyn maalmaha Isniinta, Arbacada iyo Jimcaha. Haddii aynu ku horeyno dalkan Finland, maanta oo Jimco ah, bisha Mayna 21 ay tahay, ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL waxa ay shaaca ka qaaday in laga helay viruska corona dalka Finland 211 qof. Sidoo kale maalintii shalay ahayd ayaa tirada laga helay viruska corona waxa ay ahayd 259. Shalay dhimasha ma jirin, laakiin maanta waxaa hay-addu ay sheegtay in saddex qof oo hor leh ay dhinteen. Tirada guud ee tan iyo markii xanuunka safmarka uu ka bilowda Finland ayaa taasi ka dhigaysa 91,157 qof. Ilaa iyo 61 magaalo ayaa isku darka guud laga helay viruska corona maanta, waxaana meelaha laga helay ama gobolada ugu badan gobolka Helsinki Uusimaa oo laga helay 82 qof, gobolka Kanta-Häme oo xaaladiisu haatan ay aada uga soo darayso oo laga helay 28 qof, iyo gobolka Varsinais-Suomi oo laga helay 21 qof. Magaalooyinka tirada ugu badan ee viruska laga helana waxa ay keliyeen sida tan soo socota: Helsinki 68, Lahti 13, Espoo 12, Hämeenlinna 12, Turku 7, Kannus 7, magaalada Raisio 7, Kotka 6, Riihimäki 5, Pietarsaari 5, Orimattila waxaa laga helay 5, Raumana waxaa laga helay 5. Min afar qof waxaa laga helay magaalooyinka kale ah Nurmijärvi, Janakkala, Valkeakoski iyo Tampere. Waxaa min saddex qof laga helay Oulu, Forssa, Vaasa iyo Kokkola. Magaalooyinka kale ah Vihti, Kouvola, Salo, Porvoo, Siuntio, Hyrynsalmi iyo Hausjärvi waxaa laga helay min laba qof. Sidoo kale waxaa min laba qof laga helay magaalooyinka kale Jyväskylä, Veteli, Suomussalmi iyo Hyvinkää. Inta kale ee magaalooyinka soo hartayna waxaa laga helay min hal qof. Xanuunka viruska corona awgeys waxaa tirakoobka ugu dambeeyay uu sheegayaa inay daryeelka isbitaalka ugu jirto tiro gaaraysa 136 qof, iyadoo qeybta gargaarka degdegaana ay ku jiraan 28 qof. Dhimashada ayaa gaartay 932 kadib markii hay-addu ay sheegtay in maanta saddex qof oo hor leh ay xanuunka u dhinteen. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa tirada dhimashadu waxay wadarta guud tahay 14, taasi oo hoos u dhacday. Sidoo kale waxaa hay-adda THL ay sheegtay in viruska nooca cusub ee corona laga helay dalka Finland haatan tiraduisa ay marayso isku darka guud 6875, kuwaasoo 5639 ka mida uu yahay nooca Ingiriiska, halka 1194na uu yahay nooca Koonfur Afrika iyo viruska Hindiga oo 40 tiradoosu ay marayso, iyo laba nooc ah midka cusub ee Brazil. Hay-adda THL ayaa sheegtay in tallaalka haatan ay qaateen 2,234,109 qof. Wararka kale ee ku saabsan viruska corona ee dalkan Finland ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in xanuunka safmarka ah ama cudurkan corona tan iyo intii uu ka bilowday dalkan Finland uu degmooyinka Finland ay ka kooban tahay uu ku dhaliyey ama ku keenay kharash dheeraada oo ku baxay oo gaaraya 1.4 milyaardi oo yuuro. Waxaana sanadkan uu ahaa intaasi, iyadoo laga cabsi qabo in sanadka soo socda ay ku kororto kharashka degmooyinka tiro gaaraysa 400 oo milyan oo yuuro, iyadoo 2023dana ay noqon doonto kharashka kordhi doona 300 oo milyan oo yuuro. Ururka isutaga degmooyinka oo bilihii Abril iyo May sameeyey cilmi baaris ay degmooyinka iyo magaalooyinka ku weydiinayeen qarashada kaga baxay viruska corona ayaa waxa ay sheegeen in kharashka inta ugu badan uu ku baxay baaritaanka viruska corona, dabagalka cudurka faafistiisa, qabanqaabadii tallaalka iyo daryeelka dadka xanuunka la ildaran. Sidoo kalena waxaa kharash badan uu ku baxay soo waarididda ama keenista qalabkii kala duwanaa ee looga hortegayay viruska corona. Tallaalka ayaa si fiican dalkan Finland uga socda, iyadoo hay-adda THL ay sheegtay haatan in 40.1% dadka reer Finland ay tallaalka ugu yaraan qeybtiisa koowaad ay qaateen. Tirada guud ee qeybta koowaad qaadata ayaa kor u dhaafaysa 2.23 milyan oo qof, iyadoo maalintii shalay ahayd tiradii ay ku korortay 32,000 maanta. Dadka labada tallaal wada qaatay ayaa waxa ay gaarayaan 6.3%, taasoo macnaheedu yahay in 350,000 oo qof oo reer Finland haatan tallaalka loo dhammaystiray.
Maalintii shalay ahayd kadibna waxaa la tallaalay 21,000 oo qof oo qaatay labadii tallaalba. Dukaamada loo yaqaano S-ryhmä ayaa waxa ay bilaabi doonaan inay iibiyaan qalab baaritaanka viruska corona oo guriga la isaga qaadi karo. Waxaa qalabkaasi uu ka kooban yahay ilaa lix qaybood oo baakeet ku jira, kaasoo 30 euro ay tahay lacagta lagu iibinayo, iyadoo waqti dambe ama goor dambena uu soo bixi doono mid ka kooban hal xabo oo 6 yuuro ah. Sidoo kale dukaanka Lidl ayaa toddobaadkii hore isna bilaabay in uu badeecadiisa kusoo daro baaritaanka guriga laysaga qaado ee viruska corona. Dukaamada gada ama iibiya baaritaankaasi ayaa sii badan doona. Hase yeeshee dhegeystayaal, waxaa muhiima in ay dadku ogaadaan in baaritaanka guriga layskaga qaado uusan ahayn mid bedelaya ama u dhigma kan daryeelka caafimaadka laysaga qaado. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirta ama hay-adaha daryeelka caafimaadku ay caddeeyeen in natiijada ka soo baxda baaritaanka guriga la isaga qaado aan wax go-aan daryeel ah lagu salayn doonin. Sidoo kale arrinkaasina ma keeni doono in qofka laga fasaxo karantiilkii ama go'doonkii uu geliyey dhakhtarka dabagala cudurrada faafa. Haddaba waxaa habboon in dhegeystayaashu ay ogaadaan arrinkaasi, in baaritaanka guriga lasaga qaado wax go-aan aan lagu gaari doonin, waxna uu ku tari doonin. Sidaa darteed waxay la tahay in dadku ay ka fakaraan markaasi oo aanay lacagtooda isaga khasaarin, maadaama wax go-aana aan lagu gaarin, wax saameynana uusan yeelan doonin. Hay-adda tareemada ee dalkan Finland ee VR loo yaqaano ayaa waxa ay sheegtay in aanay dadka taageerayaasha kooxda kubadda cagta xulka qaranka ee Finland u qaadi doonin cayaaraha Midowga Yurub ee tartanka kubadda cagta ee lagu qaban doono magaalada Pietari, halkaasoo xulka Finland ay ku cayaari doonaan. Waxaa hay-adda VR ay sheegtay go-aankaasi inay u qaadatay si looga hortago faafista viruska corona. Hase yeeshee hay-adda VR waxa ay sheegtay in si kastaba xulka kubadda cagta ee qaranka ee dalkan Finland ay iyaga u qaadi doonto oo keliya magaalada Pietari si ay kulamada ay halkaa ku leeyihiin ay kusoo qaataan, iyadoo la raaci doono howlaha ammaanka ama tala soo jeedinta dhinaca ammaanka ee ay hay-adaha caafimaadku ay soo jeediyeen. Waxaana keligood lagu qaadi doonaa tareen iyaga u gaara oo aanay cid kale la socon. Wararka ka imanaya dalka Argentina waxa ay shaaca ka qaadayaan in dalkaasi haatan la gelin doono jidxir hor leh ama waxa loo yaqaano lockdownka, kaasi oo socon doona ilaa iyo 9 maalmood. Laga bilaabo maalinta berita waxaa la furi doona oo keliya dukaamada lagama maarmaanka ah. Sidoo kale dhammaan munaasabadihii iyo kulamadii ayaa la diiday, waxaana dalka gebi ahaanba lagu soo rogay bandow. Arrinkaasi ama jidxirkaasi ayaa wuxuu la mid yahay midka Argentiin laga sameeyey sanadkii hore markii xanuunka uu aada uga bilowday viruska corona. Dalka Argentiin oo tirada dadkiisu ay 45 milyan tahay ayaa waxaa tallaalka qaatay oo keliya 8.5 milyan, iyadoo dadka labada tallaal loo dhammaystirana ay 2 milyan wax yar ka badan yihiin. Wararka ka imanaya Norwayna waxa ay shaaca ka qaadayaan in Norway ay qorsheynayso inay dabciso xadeymihii viruska corona ee lagu soo rogo dalkaasi toddobaadka soo socda. Inta ugu badan dalkaasi Norway ayaa xadaynta isu imaatinka meelihii 100-ka ahaa waxaa laga dhigi doonaa 200, iyadoo markaasi lagu khasbi doono in dadka isu imanaya uu qof walba meel gaara uu fadhiyo oo loo qabanqaabiyo. Hase yeeshee magaalada caasimadda ee Oslo ayaa xadeymaha saaran oo iyagu awalba ka adkaa meelaha kale weli sideedii usii adag, waxaana isu imaatinka ama munaasabadaha gudaha ka dhacaya oo la diiday haatan laga bilaabo Arbacada loo ogolaan doonaa tirada isu iman karta inay gaarto 20 qof oo keliya. Intaasi waxaa dheer, maqaaxiyaha, holalka jimicsiga, shaneemooyinka iyo tiyaatarka ayaa albaabada loo furi doonaa magaalada Oslo. Baararka alkolka lagu cabo ee magaalada Oslo ayaa iyadana waxaa la fasixi doonaa inay furnaadaan ilaa iyo 10-ka fiidnimo. Arrinkaasi ayaa waxa uu yahay qorshe ay dowladda Norway damacsan tahay in ay ku dabciso xadeymihii viruska corona, kaas oo ka kooban afar qaybood, waana qaybtii labaad haatan oo ay dowladdu dabciso. Sidoo kale waxa ay dowladdu joojinaysaa hadalkii qayladhaantaha ee dadka hore loogu sheegay ee ahaa in aanay wadanka gudihiisa u safri karin, kaasi oo meesha laga saarayo maanta oo Jimco ah, iyadoo dadka loo ogol yahay inay safraan iyagoo ilaalinaya talooyinka ay soo jeedinayaan hay-adaha caafimaadka.
Dhegeystayaal, guud ahaan adduunka marka aanu fiirino, tirada haatan waxa ay maraysaa dadka uu ku dhacay 166,223,270 qof, iyadoo dhimashaduna ay marayso 3,451,357. Inkasta oo hay'adda WHO ee arrimaha caafimaadka adduunka qaabilsan ay maanta sheegtay in tirada dhimashadu intaasi ay ka badan tahay oo ay jiraan dad badan oo aan la diiwaan gelin. Qaaradaha marka la fiiriyo, qaaradda Yurub ayaa ugu liidata, 52,419,335 qof ayuu xanuunku ku dhacay, 1,116,974na waa ay ka dhimatay. Qaaradda Africa 4,771,829 qof ayuu ku dhacay, 127,962na waa ay ka dhimatay. Halka qaaradda Aasiya uu ku dhacay 48,249,674, tirada dhimashaduna ay qaaradda Aasiya marayso 631,660. Haddii aynu eegno qaaradaha kale ee adduunka, sida qaaradda North America ama Waqooyiga America, ayaa tirada guud ee dadka uu ku dhacay waxa ay marayaan 39,382,135, waxaana ka dhintay 882,352. Halka qaaradda Koonfurta Maraykanka ama South America tirada dadka uu ku dhacay ay marayaan 27,345,802, dhimashaduna ay marayso isku darka guud qaaradda Koonfurta Maraykanka 744,329. Markaaynu eegno, dhegeystayaal, wadamada adduunka haatan ugu liita, waxaa ugu horeeya dalka Hindiya. 26 milyan ayuu madaxa kor la dhaafay, iyadoo 24kii saaci lasoo dhaafana tiro ku dhow 260,000 oo qof laga helay, halka tirada dhimashadu ay 4,209 ka ahayd. Sidaasi ayay Hindiya tirada dhimashaduna haatan 300,000 ku dhadhowdahay. Brazil ayaa ku xigta, 83,367 qof ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay laga helay, 2,527na waa ay ka dhinteen. Brazil tirada guud waxa ay ku dhadhowdahay 16 milyan, iyadoo dhimashaduna 445,000 haatan wax yar ay uga dhiman tahay. Dalka Argentiin ayaa 35,884 laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay, xaaladiisuna meel adag ayay maraysaa, dhimashaduna 434 ayay ahayd. Dalka Faransiiska ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay 15,415 qof laga helay, iyadoo dhimashaduna ay ahayd 133,000. Sidoo kale dalka Colombiya 16,000 ayay kor u dhaaftay 24kii saac dadka laga helay, 490na waa ay ka dhinteen. Iiraan ayaa 12,428 qof laga helay 24kii saaci lasoo dhaafay, 229na Iiraan waa ay ka dhinteen. Dalka Turkiga oo toddobaadyadii lasoo dhaafay tiro aada u badan laga helay ayaa xaaladu haatan kasoo reynaysa, waxaana 24kii saaci lasoo dhaafay laga helay 9,385, iyadoo 207na ay ka dhimatay. Turkiga dhibaatada ku saabsaneed xanuunka aada u kordhaya ayaa waxaa kasoo gaaray khasaaro badan badan kadib markii cayaartii finalka ee horyaalada qaaradda Yurub kooxaha isugu soo baxay lagu cayaari lahaa magaalada Istanbul laga wareejiyey oo Portuqaal loo wareejiyey arinta faafista viruska corona, taasi oo madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu ku tilmaamay inay tahay go-aan siyaasadeed aanay sax ahayn. Hase yeeshee haatan arrinkaasi waa ku dhacday, waxaana loo ballanqaaday in sanadada soo socda la siin doono. Haddii aynu ogna, dhegeystayaal, dalalka dariska aan nahay, Sweden xaaladeedu weli cirka ayay kusii socotaa. 1,058,341 ayaa mareysaa. Dhowrka maalmood ee lasoo dhaafanay 3,170 qof ayaa laga helay. Dhimashada ayaa Sweden waxa ay mareysaa 14,328, inkastoo aanay 24kii saaca lasoo dhaafay wax diiwaan gelina aanay samayn. Dalka Denmark waxaa laga helay 1,214 qof, wax dhimasho ah lama diiwaan gelin. Tirada guud 270,557 ayay mareysaa, dhimashadana 2,506. Dalka Norway 120,797 ayay tirada guud mareysaa, 505 ayaa la diiwaan geliyay 24kii saac lasoo dhaafay, wax dhimasho ah lama diiwaan gelin. Tirada dhimashaduna 781 ayay mareysaa. Iceland afar qof ayaa la diiwaan geliyay 24kii saac lasoo dhaafay, 6,555 ayay tirada guud mareysaa, oo aan wadanka wadamada Scandinavian ama waqooyiga Yurub ugu roon xagga faafista viruska. Dhimashada ayaa in muddo ah 29 aan kor u dhaafin.
Dalka Sacuudiga oo dadweynuhu in badan ay u hanqaltaagayaan arrimaha xajka iyo cumrada, walow aanay tafaasiil dheeraada oo dambe soo saarin, ayaa 24-kii saac lasoo dhaafay waxaa laga helay 1330 qof, taasoo tirada guud ka dhigaysa 437,569. 13 ayaa Sacuudiga dhintay 24-kii saac lasoo dhaafay, 7214 ayay tirada dhimashadu maraysa. Soomaaliya waxaa 24-kii saac lasoo dhaafay la diiwaan geliyay 14 qof oo laga helay iyo shan dhimasho ah. Tirada guud 14,594, dhimashaduna 767. Dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, wararkii ugu doorka roonaa ee viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale intaa ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo inta aanan wararka ka bixin, waxaan isu dardaarmaynaa ballankii ahaa in qof walba uu naftiisa, tan ehelkiisa iyo dadkiisa daryeelo. Dalkan Finland weli ma jirto wax dabcin ah oo ku saabsan arrimaha xadaynta oo la sameeyey, ilaa gobolada qaarkood mooyaane. Inta badan ee gobolada, gaar ahaan gobolada aadka u liita, waa gobolkan Helsinki iyo caasimadda Uusimaa, Varsinais-Suomi, Kanta-Häme iyo gobolka Kymenlaakso, oo ah goobaha haatan xaaladda xanuunku ay aada u badan tahay. Sidoo kale Etelä Karjala ayaa soo raacaysa. Sidaa darteed waxaa jira warar badan oo aan jirin oo dadku ay isla dhex marayaan oo ah in tiradii la kordhiyay isu imaatinka, in xadimihii la qaaday. Waxaasi wax ka jira maleh. Dowladdu hadda ayay qorshahaas wadaa, waxaana dhici karta in wax cusub ay soo baxaan toddobaadka soo socda ama bilowga bisha lixaad, iyadoo hadba xaaladdu ay ku xiran tahay sida xanuunku uu faafo iyo qaabka tiradu ay u kordhayso. Toddobaadyadii lasoo dhaafay hoos ayuu u socday, inkastoo arrinkaasi ay istaagtay haatan oo hoos u socoshadii ay istaagtay, taasoo welwel ku beertay hay-adaha caafimaadka, lagana cabsi qabo mar kale in haddana ay wixii kor u kacaan. Dhibaatada ugu daranna waxa ay, dhegeystayaal, ay bilaabatay fasaxii maalinka kowda shaqaalaha kadib oo dadku aanay u aabayeelin talooyinkii lasoo jeediyey, taasina ay keentay in mar kale xanuunku inuu kor u kaco. Sidoo kale waxaa hadda aada usoo batay dadka daryeelka isbitaal ku jira. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan in dowladdu ay ka fiirsato, iyadoo mar walba raacaysa talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda THL ay soo jeediso. Toddobaadyada soo socda ayaan ogaanaynaa wixii cusub ee soo baxa. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa sidaasii nabadgelyo iyo warar sugan oo aad ka sugtaan hay-adda Suomen Somali Media Verkosto SSM, oo mar walba diyaar idinku ah in ay idiin adeegto, idiina soo gudbiso wararkaasi aan ugu talagalnay dadweynuhu inay xaaladda guud ay kula socdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.